بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaanu ku dhex jirnaa suurat alisraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr iyo toban fasladood ama qaybood oo midna ay tahay ma'muuraat, wax layna amrayo, midna ay tahay manhiyaad baan ku dhex jirnay. Marka halkan waxaa la inoogu sheegayaa dilkii baa laga hadlayaa, maadaama laga soo sheekeeyey shirkigii iyo daacadii loo sameynayo aab iyo hooyo iyo qaraabadii in wax la siin. Waa halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa naftiina in la badbaadini, dhiigga in la ilaaliyo nafta. Walaa taqtuluuha dilina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin, sabool ka baqdi, sabool idinkoo ka baqaya, khashyata imlaaqin, faqri idinkoo ka baqaya darteed ha u dilina. Naxnu annaga narsuquhum, kuwaas aad dilaysaana carruurta annagaa arsaaqayna, wa iyaakum iyo idinkaba, kuwiinan maaragtay carruurta u shaqaynaya oo maamulaya iyo carruurta laftoodaba annagaa maaragtay annagaana masruufna. Ina qatlahum dilkoogu oo sababtaa loo dilo ama si kale loo dilaa, kaana wuxuu ahaaday khit'an dembi kabiiran oo weyn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khata haddii la yidhaahdo waa gafta weeye, khiti haddii la yidhaahno waa dembiga weyn, sida aayadduba halkan inoogu sheegayso. Carruurta marka waxaa loo leyn jiray, mar waxaa la leyn jiray gabdhaha, wiilashaa la reebi jiray, marna labadaba waa la laayaa, markay bataan bay leyn jireen, ama markay ka baqaan wiilkana waa dili jireen, gabadhana waa dili jireen, labadoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa axkamu alxaakimiin, isagaana raasiqa. Marka Ilaahay aayaddan iyo aayado lamida buu ka soo dejiyey dilka la dilayo maaragta qofta nafta muslimka ah iyo xataa ta kale dilka la dilayo waa inuu ahaadaa sharciga, waa inuu ku qotamaa weeye, sida haddaba inagu soo socota. Halkan waxaa laga hadlayaa oo lasoo hormariyey carruurtii baa lasoo hormariyey, naftii weyneydna way soo socotaa. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Markaasaa halkana Ilaahay wuxuu inoo sheegay arrin aada u weyn oo mujtamaca burburinaysa oo baabi'inaysa akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, dadnimada intoo dhanba. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu wuxuu ahaaday zinahaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishan, kii foolxun, ficlo oo foolxun buu noqday. Wasaa'a waa xumaadayoo sabiila, jid ahaanna waa uu xun yahay loo maro. Sababta waa maxay? Waa jid lagu dabar go'ayo weeye. Midda kale waa jid aada u xunoo jidkaasi sunaadda nebigaa ka warramay sala allahu calayhi wasalam, habeenkii la dhoofiyey, habeenkii la dheelmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la kulmay sunaaddii oo la cadaabayo, wuuna ka warramay sida axaadiista ay ku mar sugnaatay. Marka ficligan faaxishadan la samaynayo jidkeegu waa jid khariban oo xun. Jidkaas wuxuu ku gaadhsiinayaa jahannama, naaru jahannamaad ku arooreysa, ayaad ku aroori doontaa ninkaan ka joogsanin oo daa'ima oo sidaa mowdka ugu yimaadoon towbad keenin. Gaalaysiin mayno, cusaatulmu'miniin buu noqon, laakiin wuxuu baabi'inayaa bulshadii. Walaa taqrabu zinaa, Ilaahay ha samaynina ma odhan, waxaa la yidhi laakiin ha u dhowaanina. Sidaa darteed zinada waxyaalaha ku saabsan, waxyaalaha manciya, Ilaahay haweenkii waa xijaabay oo wuxuu u diiday qofta muslimadda ah inay maaragtay sida ragga oo kale lugaha iyo jidhkeega iyo timaheega bannayso, waa la mamnuuc, xijaab baa lagu waxeeyey. Waxaa kaloo la manciyey qofta mu'minadda ah inay kelideeda iska safartana waa la manciyey. Waxaa kaloo la manciyey khalwadii, nin iyo naag intay meel isla fadhiistaan inay isla sheekaystaan, wixii ka yimaada ila shaydaan baa saddaxaynaya, waa kharaab iyo fuxshi iyo qurun baa ka imanaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka madaxnimada lama siin oo ah ama nubuwo ama wax kale Lama siin. Laakiin haweenkii gaalada ahaa baa waxay noqdeen, maxaan ku dhaha, madax noqda. Kuwaasina inama khuseeyaan, innaga sharcigeenna ina khuseeya. Haweenka waa haweeneyda waa loo ogol yahay inay mudarisad noqoto oo khaasatan weliba gabdhaha u akhrido, waxu qabato, inay noqoto maaragtay mudiir, oy mudiir ka noqoto, maxaan ku idhaahdaye, madrasad, madrasadaasna ay tahay madrasatulbanaat. Waa fiican tahay xagga umulidda oo ay umuliso noqoto, iyadana waa loo ogol yahay. Laakiin waxaan hadda maanta isdhexyaacaya lama ogolo. Sinadan waxa reer galbeedku ku dadaaleen iyo hay-adahoogu iyo baadariyaashoodu inay ka soo qaadaan, waxaa la yidhahdaa saaxiib baan lahay, saaxiib bay ka soo qaadaan, ma weyneeyaan. Soo ma arkaysa? Waxaa la weyneynayaa waxa weeye, waxay yidhaahdaan kufsi, kufsiga uu kufsaday, macnaha dhulku ku riday, uu ka daba tegay weeye, macnaha wuu kufsaday. Kaasay weyne kaa laftiisa kelimatu zina waa ka ilaaliyaan, ma sheegaan zino. Soo ma arkaysa? Marka waa la soo dhoweeyey, waxaa la yidhaha galmood baa la yidhaahdaa. Arrin dhibaba maaha, wax mushkil ay wadataana ma jirto. Bal hay-adaha dhegaysta, hay-adaha intaa qayliya, intaa cabaadaya, intaa waxaynaya, haweenkii la safan yihiin, ragga waa laga safan yahay. Ragga waa intii la karo waxa weeye waa la ciqaabi, intii la karo waa waxba. Suldada waxa la siinaya haweenkay siinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo haweenba isagaa abuuray. Sow ma arkaysa? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu Ilaahay yidhi. Suldada waxaa la siiyey ragga, rabbulbeyt isagaa la yidhaahdaa, iyada lama yidhaahdo. Haddee ilmuhu dhinto agoon baa la yidhaahdaa, iyadoo hadday ka dhimato sharciyan agoon lama yidhaahdo. Soo ma arkaysa? Sababtoo aabbuhu waxa weeye carruurta isagaa lafdhabar u ah, isagaa toosiya. Ilaahay ma qadariya, carruurta hadduu aabba ka dhinto waxaa dhacaya inay iska kharibmaan, waxay doonaan sameeyaan, hooyada inay waxba ka qaadan, maadaama iyadu la joogto 24-ka saacadood. Marka zinaa waaba ka baxdayba hadda suuqa, kufsigii unbaa socda, kufsigii baa socda. Haddaa niman wadaadda sheeganaya kufsigaa unbay ka sheekeynayaan. War ma arkaysaan miyaa zinada socota iyo dhulkii oo kharibmay iyo bulshadii oo la baabi'inayo? Waxay odhanayaan kufsi baa la odhanaya. Kufsigu marka wax iska fudud weeye. Soo ma arkaysa? Maxay u jeedaan? Hadday raalli iskaga yihiin waa bannaan tahay, wax mushkilo ma leh. Laakiin goorka raalli la iskaga hayn oo maalan maxaan ku idhaahdaye la xoogo, taas waxa weeye ma bannaana. Haddii raalli la iskaga yahay miyaa ma shixaal, dhibaato ma leh. Saaxiib baa lala noqonayaa, saaxiibnimadaasaa lagaga dhaldhalayaa. Ma aqaan waa dambe markaa waxoogaa ay cuslaadaan miyay ismeersanaya inta kiniisada aadaan, tiibaa marka waxaa la rabaa in laynagu fuliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab adag buu ka soo dejiyey wiilka iyo gabadha aan horay u guursanin oo is isticmaala. 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. 100 jeedalna ma fududa, ma fududa. Mar baan xaadiray kuwa khamri cabay oo Daa'if, Rabadaan bay ahayd. Rabadaanta badanka Sacuudigu xuduuddaasay fuliyaan oo la garaacayo. Qofku ma adkaysan karo, shan goor kolka lagu dhufto cabaad buu sii daynayaa. Haddii 100 lagu dhuftana maxaa malay inuu ka kici waayaa suruudu, intuu bararo ku dhinto oo halisuu yahay. Soo ma arkaysa? Hadday horey u guursadeenna labadoodaba waa la dili, ninkana waa la dili, iyadana waa la dili. Dhagax baana lagu dilayaa, dhagax maaha rasaas. Rasaas waa fudud tahay, waxay soo dhaweynaysaa mogta nafta bixideedii. Waxa weeye cabaadi maayo, waxba samayn maayo, dhagax baa lagu dilayaa. Waa la iskugu iman, bulshadoo dhan baa isku ninba hal dhagax buu ku dhufanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowaanayo baa lagu dhufan. Taana waa saas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan inay adag tahay waxaad ku garan, walaa taqrabu zinaa baa layihi, zinada ha u dhowaanina. Soo ma arkays? Wiilkii markuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam uu yidhi: yaa rasuul Allah, idanii bizinaa, zinada ii idan oo ii bannee. Waa saxaabtii o dhan ku kacday. Soo ma arkaysa? Aamus, waa la zajriyey, muxuu ku hadlayaa? Nebigu wuxuu dhaaf. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waa arrin adag weeye, hooyadaa ma u ogoshay in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Walanaasu yardawna liummahaatihim buu nebigu yidhi. Dadkuna waxa weeye hooyooyinkooda in loo dhowaado ma ogolo. Gabadhaada ma ogoshay in laga zinaysto? Maya. Walanaasu yardawna soma lidaalika libanaatihim, iyaguna raalli kama aha.
Miyaad raalli uga tahay baa la yidhi walaashaa, soo ma arkaysid, maxaan idhahdaa, eedada, habaryarta, intaasoo wuxuu ninkii dhalinyarka lahaa maya maya suugaya. Markii dambe nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Allaahuma kfir lahu watahir qalbah waxasinhu." Macnaa farjigiisu u jeedaa. Yarkii wuxuu noqday ducadii nebiga sal slam markuu nebigu akhriyeyba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa waa qaboojiyey, wixii waa ka soo jeediyey. Nebigu sala allah alay slam sida xikmada leh wiilkaas uga daweeyey. Sinadu markaa waqtigan aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay, xeebahayna ugu badan tahay, caasimadahay ugu badan tahay. Waa mashaakil socdo weeye. Waxaana intaa keenayo dagaal baa socda, waxay sardiyaya xaq iyo baatilkii, hay-adaha socda, hay-adahaasi inta sinaysata hoosna wax u siiyaan baa surowda, ragga khubsiga samaynayna hoos u siiyaan baa surowda, haweenka isu geynayo oo labadan yani waxa weye waxay suroobi karta ninku inuu sine rabo laakiin meel u mara laayahay, haweenka marka soo qabanayo naagta kalena keenayo labadan isu waxaynayana, iyaguna waxa weeye asxaabulfuxshi. Waxaasoo dhan waxa surooda hay-aduhu ay ka shaqaynaya. Hay-aduhu dadka odhan ma gaalaysiin karaan, macatabka qur-aanka ku joogsan ma odhan karaan, laakiin waxay samaynayaan qofkii diinka islaamka bay ka fogeynba, Ilaahay bay ka fogeyn, waana muslim, ciiduu inala tukan, jumcuu inala tukan, waa la fogeyni marka intii la karo. Marka sinadaasi waxay u baahan tahay mujtamaca in laga dahiro, mujtamaca in laga diro. Waa khisaasha laynoo dardaarmayay ka mid tahay oo waqadaa rabbuka ka soo bilaabantay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasaa'a sabiila." Waa jid foolxun, jidkani jahannamuu ku geynayaa, meel xun buu kaa tuurayaa. "Walaa taqtuluu," buu yidhi Ilaahay, ha dilina, annafsa, nafta ha dilina, allatii, naftaasoo, xarama Allaahu, Ilaahay xaaraameeye, ilaa bilxaqi, xaq maahe. Waman, ruuxii, qutila, la dilo, madluuman, soo garan maysid, haa, la dulmiyey loo dilo, faqad, xaqiiqee, jacalnaa, waan yeelnay, haa, maxaan ku idhahday, waman, ruuxii, qutila, la dilo, madluuman xaaluya kii la dulmiyey, waa ninkii la dilay, faqad, xaqiiqee, jacalnaa, waan yeelnay, liweliyihi, ninkii madaxa u ahaa weligiisa waxaan u yeelnay, sultaanan, sallidid baan u yeelnay. Falaa yusrif, weligaasi ayuuna xadgudbin, fi lqatli, dilka ayuuna ku xadgudbin. Innahu, isagu kaas weligii, kaana, wuxuu ahday, mansuura, kii loo hiiliye, waa loo hiiliyey. Halkana qatligii baa laga hadlayaa, qatliga nafta in la saaro. Tii hore waxayd carruurta ku saabsan oo jaahiliyadii wixii baa la baabi'inayay. Tanina waa mujtamaca dhexdiisa wey. Bal Ilaahay siduu u daweeye fiiri. Walaa taqtuluu anfusakum ila alatii xarama Allah, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Xaqun baa lagu dili. Waxaa lagu dili karaa naf inay disho, inay maaragtay, maxaan ku idhahda, ay sinaysatay iyadoo horey u guursatay, taana waa la dili naftaas. Waxaa kaloo la dilayaa, ciyaadan billaah, nafta dib u ridowda, iyadana waa la dili. Waxaanan ka ahayn muxaarabadana waa lagu dili karaayo, waa qutaacu turuq, taana waa lagu dili karaa. Waxaan waxaa ahayn nafta looma dhowaan karo. Marka Ilaahay waa daweeyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan wakti kasta wuxuu yahay munaasab ilaa qiyaami saaca. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Waman, ruuxii, qutila, la dilo, waa maqtuulkii, madluuman xaalu yahay kii la dulmiyey baa la dilay, faqad, xaqiiqee, jacalnaa, waan yeelnay, liweliyihi, weligiisa waxaan u yeelnay, sultaana, sallidid baan u yeelnay. Ninka weliga u ah maqtuulka oo weliyulmaqtuul wuxuu leeyahay xujuu wataa, saldanuu wataa uu ninkaa ku dilo. Falaa yusrif, marka ayuuna xadgudbin, fi lqatli, dilka ayuun ku xadgudbin. Maxaa ka mid ah waxaan Soomaalidu hadda ay samaynayso? Yacni waxa weeye, hadday cafiyaan waa gaar. Waxaa la odhanayaa nin suldaana maalan la dilay, qolada dishay suldaanba ma leh. Waxay odhanayaan 10 nin baa u dhigma, 10kaasaa la dili. Waa xadgudub. Waxaa kaloo xadguduba, nin baa la dilay, ninkii maaragtay la raadin maayo ninkii wax dilay, ninkan dilay. Waxaa la raadinayaa walaalkii, aabbihii, wiilkiisa gam. Arrintu way sii kharimaysaa. Ama waxaa la raadinayaa ree hebeloo beel weyna, beelka meel ka mid a hadkii dilayna waa qabiilka, waxa weye jilib kale weeye baa la samaynayaa. Waxyaalahaas baa la yidhi marka ayuuna israaf samaynin, ayuuna xadgudbin. Nin buu yuu ninkani dilay, isagiina waa la dili, mid kalena waa lagu ladhayaa. In yar wax yar inay sameeyaan ba Soomaalidu Oo la sugaan ninka wax dilay, ninkaa keliya in la raadsado. Mushkilo kalea marka jirto oo reerka ninkan uu ka dhashay wax dilay, ninkii wayba la baxsanba, Cabdibila u keenayo, habeen baa la guurini ama waaba la dhoofinba. Soo garan mayso qoladii ninkii waa la dhoofiyey kolka la yidhaahdo, wax kale odhan maya ayaa dhoofiyey, hebel iyo hebel iyo hebel baa shirkaa ku jiray, dhag kanay ku siinayaan. Marka meeshu way sii kharribi. Marka hadhowta ninku iska soo noqonayo, kolka labada reer 10 iyo 10 ay kala dilaan, iska soo noqon, maxaa yeelay lama haysto. Waxaasoo dhan waa mashaakil. Marka Soomaalidu waa fiicnaan lahayd haddayna wixii qisaasaynin, soo garan, oo qoladay suuroobi karto, qolada wiilkani ka dhashay ee haddayna ogoleynba in la qisaaso, inay sugaan sugaan isaga dhag kaga siiyaan. Mandiqadan ay ka dhacday, soo garan, inta hadda aan joogay, soo garan mayso, waa la sugay, waa la sugay, kolkuu iskala daadiyey oo ka soo wareegtay 20 sana bay dhag kaga siiyeen. Qoladii baa booday, waa ninkan ninkaasu dilay, cagaha dhulka dhiga. Waxoogaa yaroo shafshafaa la siiyey oo la yidhi aamusa, waa iska aamuseen, wixiina dhammaatay. Dadkii hadda waa isdhex socdaan. Haddii ninkii wax dilay keliya la raadin lahaa, mushkila ma timaadeen, soo garan maysa, mushkila maba timaadeen. Laakiin gobollada Soomaalidu way kala jiraane. Gobollo waxaa jira dameerku qof kala dilay uu ka qiimo badan yahay. Sababta waa maxay? Hebel baa la dilay, soo lama maqan, technica la urursanayaa, halkanaa wax lagu garaacayaa, barono wax kalaa dhacaya, diyaba lama kala qaataba. Meelaha qaarkood qabaaisha qaar baa waxbaba kala qaadano, dagaalun bay ku soo ritaan. Arrintu meel adag bay socotaa. Waad ogtihiin Soomaalida dhiig baa iska socda 24-kaas, waxun baa la dilayaa, waxbaa la kharibayaa, waa ahlu qibla dadka waxaan samaynaya. Qaarkood waxay suuroobi kartaa xufaadda waa joogaan, waa badan yihiin, dadkii waa dhaldhalanayaan, laakiin waxa weeye islaamnimadii iyo kitaabka Qur-aanka ma ku camalfalayaan. Aayaddan cid ku camalfashaa way yar tahay wey, soo ma arkaysa? Umam Mutaxidana ma ogolo in wax laisu qisaaso, laakiin waxay ogol yihiin qofka inta la xidho xabsi daa'ima in lagu xukumo. Saasaaba iyaba khatara, waa khatar, soo garan maysa, waa khatar. Weliba midda kale waxa weeye islaamka fiiri, tuugga gacanta ka jara ayaa layna yidhi, gacanta ka jara bas, wax kale ha u geysanin, ha dilina, intaasaa ku iyaguma ogolo. Marka gacanka jarka maxay ogol yihiin? Xadhig, ciqaab kale jidhkiisa taaban mayno. Maca daalika waxay intaana ku darsadeen intay kusoo duulaan caalamul islaamka in madaafiic la dhacaan ay baabi'iyaan, naabaal ku shubaan, waxay doonaan ku sameeyaan. Marka tacliinta badhegayso aad wana dardaaranka Ilaahay noo dardaarmay. Waxaa la yidhi ninkaa wax laga dilay innahu kaana mansuura, dadka oo dhan Ilaahay baa u heelinaya, waxaa u heelinaya Nebiga sala Allahu alayh wasalam, waxaa u heelinaya dadweynaha iyo bulshada u heelinaya, kii loo heeliyey weeye. Markaasaa Ilaahay halkana wuxuu nagu yidhi, maadaama naftii laga soo hadlay, naftii baan ka soo hadalay inay xaaraam tahay in la dilo, dhiiggeega la daadiyo, maalka dadka in la dhacana waa la joojiyo. Waa kan maalkii baa lagu xijisay, sababta maalkiiyo nafta ka weyn. Maalkii baa marka lagu xijisiiyo, maalkaana waxaa loo soo hormariyey oo meesha lagu sheegayaa dadka ducafada ah oo waxba iska celin karayn maalkooga in la dhaco. Waa agoonta. Agoonta waxa weeye tol ma leh, cid ka celinaysa ma leh. Weligoogii hadduu dhacayo uu guryo ka dhistay, uu maaragtay gaadhi ka gatay, cid ka ridaysaa male, sababto waa adeerkood, waa weligoogii. Walaa taqrabuu, ha dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa u dhowaanina, ilaa bilatii tii maahee hiya iyadoo axsanu wanaag badan, xataa yabluqa u gaadho ashuddahu, xooggiisa u gaadho. Wa ufuu oofiya bilcahdi, ballanka oofiya Ilaahay aad la gasheen, dadka aad la gasheen. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulaa kii la isweydiiyey. Soomaal waa tacliimaad yani shariifa oo heer sare ah. Marka Ilaahay wuxuu maal oo dhan lama ogolo in dadka la dhaco, laakiin dadka kale waxay suroobi karta inay waxun soo ritaan. Agoonka wax ma soo ridan karo, soo garan. Agoonkana yatiimna waxa la yidhaha man maata abuuhu, soo garan mayso, aabbihii qofku dhintay weeye. Xayawaanada oo caqliga lahaynna agoonkoogu wuxuu noqonayaa waxa weeye sicii dhalay weyshan hadduu dhinto, kaasaa agoon bay noqonaysaa xagga dhidiga weeye. Halkana labka hadduu dhinto weeye. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalilyatiimi ilaa bilatii tiimaa hiya iyadu axsanu wanaag badan. Oo waa maxay? In loogu shaqeeyo, in loo ilaaliyo, in loo kobciyo, maalkooga meel fiican in loo dhigo, waa kaa. Xataa yabluqa ashuddahu, Xooggiisa u gaadhuu baaluqo oo wax maaragtay ka tijaaraysan karo, ilaashan karo. Waufuu oofiya bilcahdi, ballanka oofiya. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uula kii la isweydiiyey. Ballanka Ilaahay iyo adiga kaa dhexeeya, soo ma arkayso? Xuquuq baa Ilaahay kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adiguna xuquuq baad leedahay. Waa inaad ka soo baxdaa ballankaas. Xuquuqda iyo bini aadamka dhex yar iyo ballannada la galo sogona, hadday tii Ilaahay tahayna waa inaad ka soo baxdaa, tii bini aadamkana waa inaad ka soo baxdaa. Wixii yaalla waa lagu weydiini. Soo waxyaalaha maxkamadda dadka lagu saarayay ka mid tahay. Wawfuu oofiya alkayla, wax la soo hormariyey agoonkii, tii kale oo dadweynihiina waatan oo maalka ku saabsan. Waufuu oofiya alkayla, maaragtay beega waxa la miiso oofiya. Idaa kiltum, haddaad maaragtay aada beegtaan, idaa kiltum, haddaad miistaan. Wazinuu miisaama bilqistaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi ee toosnaa. Daalika kaasaa khayrun wanaag badan noloshiina adduuniya aakharaba. Wa axsanu maaragtay, daalika khayrun, kaasaa khayr badan, wa axsanu maaragtay wanaag badan ta'wiila, xaqa maaragtay cidhibta iyo xaaladu meesha ku dambeynay, saasaa fiican weeye. Tanina waa bulshada oo in la isdhacaa la diidi, in la iskhiyaanaa la diidi. Soo gomaysa hadday wax la kala iibsanayo, haddii wax la is amaahinayo, bulshada waxa weeye waa bulsho isku tiirsan, waa bulsho maaragtay istamimaysa. Waxaa loo diidayaa marka khiyaana, dabamar inuu yimaado xagga maalka ah. Markaad marka beegaysaan, wuxuu Ilaahay yidhi idaa kiltum wa ufulkayla idaa kiltum. Waxna waa waxa lagu kala gataa miisid, waxna waxaa lagu kala gataa miisaan. Wazinuu waa tantii miisaankii miisaama, bilqistaasi miisaankii ku miisaama, almustaqiimi ee toosna, khiyaana iyo dabamar iyo dhacan lahayn. Daalika kaasaa khayr wanaag badan baa la yidhi. Oo maa muxuu ku wanaag badan yahay? Wuxuu ku wanaag badan yahay, maxaan ku idhaahdaa, roobkii baa da'aya, dadkii baa isu soo dhowaanaya, waa la is aaminayaa, dadkii umanay noqonayaan. Waxsanu wanaag badan oo ta'wiila xaqa maaragtay cidhibta, xagga maaragtay arrimuhu meesha ku dhammaanayaanna saasaa wanaagsan iyo Ilaahay hortiisaba. Walaa taqfu, halkanna wax laga hadlaya, haddii laga soo hadlay maal, laga soo hadlay maxaan ku dhahday naftii, haddii laga soo hadlay maxaan ku dhahday fuxshigii oo ka mid yahay zinadii, haddii laga soo hadlay maalkii, halkan waxaa laga hadlayaa marka carabka, carabkaaga, lisaankaaga lagu leeya ilaali. Walaa taqfu, ha qaadin, maa yani ha raacin, maa shay laysa una ahaanin laka adiga bihi shayga cilmin cilmi kuugu sugnayn, wuxuuna cilmi adan u lahayn ha dhexgelin carabkaaga. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, indhaha, iyo walfu'aada, qalbiga, Soomaaliya basarka iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kuwaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas-uula kii la isweydiiyo. Waxba laga dhigayba maqalkii iyo araggii iyo qalbigii, waxaa laga dhigay wax nool, qof baba laga dhigayba, waa la shaksiyeeyey. Saddexdan Qur-aanku aad buu soo celceliyaa, waa saddexda ugu qiimaha badan leh. Soo ma arkis lugo Ilaahay ma qadaray labada lugoodba haddaad weydo ood indha qabto oo dhaga qabto oo maskaxdaadii taam tahay, macnaa qalbigaagii taam iyo caqligii, waa shaqaysan, waad nooshahay. Laakiin markay saddexdaa waxaa ugu daran horta caqliga, qalbigaa ugu daran. Hadduu qalbigu kaa tago, khalaas, xoolaad ku tirsan tahay, xoolaad ku tirsan tahay. Waxaana weeye waa dhibaato, waa musiibo. Labadan kale marka waad iskala noolaan kartaa, caqligii hadduu joogo oo indha aad qabto oo dhagoola tahay, laakiin dee maxaad war haysaa? Haddii maaragtay maxaan ku dhahdaye caqligi kuu joogo oo dhaga qabto laakiin aan indhalaad ahayna, iyadana wax badan baa kaa maqan. Indhoolaha iyo kan maxaan ku dhahdaye dhagaha laale, waxaa la qaatay ka dhagaha qaba oo indhala oo caqli leh baa la qaatay. Culummada daf bay ka yihiin, laakiin lama hayo dhagoole, soo ma arkaysid, kutub alifay oo wax kasta sameeyey lama arag, ilaa inuu maaragtay horay u dhaga qabay oo markaa gadaal ka dhaga beelay, uu dhaga beelay gadaal, laakiin uu yahay nin cilmi leh wasaa ku qoro maahe. Marka dhagaha, maqalka iyo aragga, maqalka iyo qiimo badan. Marka saddexdooduba waa aad bay u fiican yihiin. Saddexdaa haddaad qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkan uu kuugu daro, wax kaa maqani ma jiro. Kullu dhammaan, kullu ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas-uula kii la isweydiiyo. Maqalka waa lagu weydiin. Ilaahay wuxuu kuu siiyey wixii wanaagsan inaad ku dhegaysato.
Aragga waa lagu weydiin. Ilaahay wuxuu ammaanay, wuxuu ku amray inaad ku aragtaa la rabaa. Fu'aadka waa lagu weydiinayaa oo qalbiga oo inaad maaragtay ku tadabburto, fiiriso, waa ka wixii Alla ku amray. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inoogu sheegayaa, yacni waxa weeye akhlaaqdii ayayna kaa kharimin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka, maraxaa, xaalata kii farxaya oo farax kibiraah. Innaka adiga oo isjejebinaya, innaka adigu haddaad tahay insaanka waxaan samaynayo oo kibirsani, lan takhriqa, dilaacin maysid, alarda, dhulka jeexi maysid. Markaad dul socoto lugahaaga dhulka ku dhufanayso, dhulka ma dilaacin kartid baa lagu leeyahay, awood yacni ma lihid. Walan tabluqa, gaadhi maysid, aljibaala, buuraha, soomali duulaa, dherar ku gaadhi maysid weeye. Yani waxaa laguu sheegayaa dacfigaaga iyo taagdarridaada baa laguu sheegayaa. Afti waxa laga soo bilaabay, yani waxa weeye wararka soo dhacaya oo ku soo dhacaya dhagahaaga oo iska socda, wararkaa ka gaabso. Soo maarti waxdan cilmi u lahayn, wax waxba dantaada ahayn, wax kaa soo galay jirin, ka joogso, dantaada ka raac. Walaa taqfu, soo maar ha raacin, haqadaad raacin, maa shay laysa laka bihi cilmun, cilmi kuugu sugnayn. Warkaasaa la sheegay, sidaasaa la yidhi, waxaasaa dhacay, waryo waxaa la kama haysid, ka gaabso. Soo maarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa ka gaabsa baa lagu leeyahay, ha u dhowaanin. Haa, walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka, maraxaa, xaalata kii isjajabinaya, oo qofka isjajabiyo kibir u socda weeye. Innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid baa ma jeexaysa dhulka. Yacni maxaynu nahayba, taagdarrideenna Ilaahay baa garan. Walan tabluqa, gaadhi maysid, aljibaala, buuraha, tuulaa, dharar ku gaadhi maysid. Maalik ibnu Dinaar ninkii uu arkay isagoo isjajabinaya wuxuu yidhi: ina haadihi almishya soo mishyatun yaqdabuha Allah, waa qaab socodkaaga nin yahon isjajabinaya buu arkay, qaabkaad u socoto waa qaab Ilaahay u cadhooda buu yidhi. Awamaa tacrifunii, ima taqaan, meedan garanin buu yidhi. Soo ma arkay, acrifuka buu yidhi. Awaluka nudfatun madira, awalkaagii hore waxaad ahayd dhibic wasakha oo dadkao dhan iska ilaaliyaan, waa manidii baad asalkaagii ahayd. Wa aakhiruka jiifatun qadira, waxaad ku dambayn doonina bakti urayaad noqon. Wa baynahumaa taxmilu alcadira buu yidhi. Intaa inta udhaxaysana saxara kaa buuxda, labadaa saxara kaa buuxda, soo garan maysa, iyo qurun baa kaa buuxa. Alaana caraftanii buu yidhi, isdhiibi, laakiin uu dhulku ku dhacay kibir, soo garan maysa. Dadkan socda suuqood arkayso oo meel kasta socda, dad wax wey sidii Alla u abuuray buu u socdaa. Nina wuxuu u socdaa ama madaxweyne ama wasiir ama taajir ama ninay isku da' yihiin ama wuxuu meelaha ka daawaday buu markaa sidooda u socon, u sajabini, suurashu ku soconi, horuu u dhicdhici, wahaakada dhexdu soo xidhani, shaarka hoostuu gelini, inuu wuxuu rabaa dadka tuso caloosha weyn iyo inuu nin dharga yahay. Uu ku xaragoonba caloosha inuu qarsaday eed moogta, caloosha ku xaragoonaya. Waa musiiba min almasaa'ib. Dadka haddaad eegto, Ilaahay subxaanahu wa taala qof wuxuu abuuray saa aad ka baqayso inuu madaxa u dhaco, fuqa inuu dhaco. Ku kale waxaad arkaysaa dhabarka in wax ka gaadhin inuu gadaal gadaal buu u socdaa. Nina wuu leeleeyayaa, dhinacaan u socdaa, dhinacan maaha. Kama hadlay dadka jilbuhu xanuunayaan, dad iyagoo daayara sidan u leecleecayaad arkaysaa. Marka qaabkii Alla kuu abuuray u soco, qaab kale ha keenin. Waa lagu haystaa, waa lagugu dhegan yahay. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulkan Ilaahay waa masjid, waxaa loogu talagalay inaad ku cibaadaysato, inaad ku dhex kibirto lama ogolo. Innaka lan takhriqa alarda baa la yidhi. Ninkii kibirka iyow, dhulka ma jeexaysid oo awooddaada iyo quwadaada kuma jeexi kartid. Walan tabluqa aljibaala tuula, buurahana gaadhi mayso dherar. Intanaabad la eg tahayba, daqsi yar baa tahay, jooji. Ilaahay wuxuu yihi markaa dhowr iyo toban shay weeye oo Ilaahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu laga soo bilaabo, oo tawjiihaada oo mujtamaca laga helo horumar ay gaadhayaan. Kullu daalika kaa la soo sheegay kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun, kiisa xun ku fiican baa ka buuxa oo ku jiray, laakiin kiisa xun buu u noqonayaa. Cinda rabbika, Rabbiga agtiisa wuxuu ahaaday makruuha, kii la karhay. Waa la karhay Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa kama bannaana naf in la dilo, in la sinaysto, in carruurta la aaso, la waxeeyo, in ballanada la buriyo, lama ogolo.
Soo garan maysa. Laakiin hooyo iyo aabbo ixsaan fasho, taas waa loo baahan yahay. So iyo oo qaraabada wax fiican aad siiso waa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi kullu daalika, intaasoo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, xumaa kiisa xuni, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuha, kii la karho. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaa tilmaamaya: daalika kaa la soo sheegay mimaa kiibuu ka mid yahay waxaa uu waxyooday ilayka adiga Nebi Maxamedow rabbuka, Rabbigaa kuwa waxyooday oo min alxikmati, xikma ah. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah ha yeelin, aakharo oo kale oo fatulqaa lagu rido oo markaa lagu tuuro fii jahannama, jahannama lagugu dhex tuuro, maluuman xaala tahay kii la eedeeyey, madxuuran xaala tahay kii ilaahay naxariistiisa laga eryey ha tahay weeye. Ha samaynin baa lihi. Waxaa lagu bilaabay shirki markii hore, Soomaali dhowr iyo tobankaa oo dardaarana. Shirkigii tawxiidkaa lagu bilaabay, tawxiidkaa haddana lagu khatimay. Sababta waxaa lagu tusayaa qofka aan tawxiid lahayn, iimaan saxiixa aan wadanin, wuxuu samaynayo oo dhan waa baatil, waxba laga soo qaadi maayo. Marka waxaa lagu sheegay tiirka tiir dhaxaadka ugu weyn murtida laga leeyahay tawjiihaadkan waa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka hadda waxaa la yidhahdaa dowladdaasaa hormartay, shacabkaasaa hormaray, intaasay sameeyeen, intaas sanaacay sameeyeen. Yacni shacbi hormaray oo horumar gaadhay, soo garan mayso, oo sidii Ilaahay uu rabay yeelay, axkaamtaa hadda laga soo warramay, tawsiyaadka iyo dardaaranada laga soo warramay, mujtamaca laga helo, mujtamacaasaa hormaray, mujtamacaasa min alxikmati buu Ilahay yidhi. Waa wacdigii iyo waanadii kaasaa maaragtay iyo kuusoo waxyoona weeye. Daalikada wuxuu noqonayaa wararkii haddaan soo haynay wuxuu dib ugu noqonayaa. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa lagu tuuro oo fii jahannama, jahannama lagu tuuro, maluuman xaala tahay kii la eedeeyey, madxuuran xaala tahay kii, maxaan ku idhahda, naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Markaasaa Ilaahay maadaama hadda shirkigii laga hadlayay, tawxiidkii baa loo munaasabeeyey shirkiga ay ku jireen nimankaasi waxay samaynayeen. Waa xaalo liidata weeye. Afa asfaakum, miyuu inii madhay, rabbukum, Rabbigiin miyuu inii madhay, bilbaniina, wiilasha miyuu inii madhay, oo watakhada miyuu yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igta, inaatha, gabdha miyuu ka yeeshay, yani dhidig? Inakum, idinku dadkii haddaad tihiin mushrikiinta, lataquuluuna, waxaad leedihiin, qowlan, qowl, hadal baad leedihiin, cadiiman oo weyn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal hadalkan u fiirsada. Ilaahay subxaanahu horta waxa weeye Ilaahay lam yalid walam yuulad. Suuraddaa yaree koobanna waxay thuluthulqur'aan u noqotay waa tawxiidka, waa asmaada Ilaahay, soo ma arkaysa? Waa murtidii, waa wixii la raadinayey. Oo Suurat Likhlaas baan sheegayaa. Suuraddaas Nebiga sal alla alay slam wuxuu ninkii mar akhriya wuxuu akhriyay 10 jus waxuu dhigma, soo garan mayso? Thuluthulqur'aan buu akhriyey. Waxay ku mudatay suuraddaasi iyo Aayatulkursi, iyadana waxay ku noqotay aayadaha Qur-aanka inay ugu fadli badan tahay. Waa kulligeedba waxa weeye asmaada Ilaahay weeye, asmaa'uhu lxusnaa baa halkaana lagu sugaya oo tawxiidkii iyo asmaadii wixii isku wada dhex jira wey. Marka halkan waxaa lagu sheegayaa bini aadamkii, nimankii mushrikiin carab kow Ilahay ba horta u sharki yeeleen. Ilaahay wuu ka nasahan yahay arrintaa, lam yalid walam yuulad. Mida kale foolxumo kale sii sameeyeenoo wiilashiina iyagaa qaatay, gabdhahana waxay yidhahdeen banaatullah weeye, oo markaa u nisbaynayaan Ilaahay. Malaa'igta ilaahi waa gabdho. Afa asfaakum, miyuu inii madhay, rabbukum, Rabbigiin, bilbaniina, wiilasha miyuu inii madhayoo wuxuu yidhi idinku wiilasha le, aniguna gabdhahan leeyahay miyuu nidhi? Watakhada miyuu yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igta, inaatha miyuu maarata ka yeeshayoo dhidi gabdho miyuu gabdhihii buu kaxaystay, idinkana wiilashii buu ini siiyey? Inakum, idinku, lataquuluuna qowlan cadiima, hadal aada u weyn oo koonkoo dhan ka jirircoodo baad ku hadlaysaan baa la yidhi, ood Ilahay baad ilmo u tiirinaysa. Markaad haddana waxaad usii tiirinaysaan idinku waxaad nacayseen. Markii intaa laga soo warramay iyuu Ilaahay kitaabka Qur-aanka marka ammaanay, soo maarkaysa, ammaantii ugu dambaysay: walaqad xaqiiqee sarafnaa, waan gegedinnay, fii hada alqur'aani, Qur-aanka waa dhexdiisa waxaan ku gegedinnay, soo maaragtay, quba sibaan ula hadalnay, mithaal baan u keennay, waan wacdinay, waan waaninay, soo ma arkaysa, waa loo hanjabay, wax kastaa lagu sheegay Qur-aanka dhexdiisa. Walaqad sarafnaa, waanu gegedinnay, waanu caddaynay, fii hada alqur'aan, wax laga tegay ma jiro. Waxaasaa loo sameeyey liyadakaruu, inay waansamaan. Wamaa yasiiduhum, uma kordhinayo bayaankaa aan samaynay Iyo caddayntaan kala dhigdhignay ilaa nufuura, didma maahe, way sii didayaan, waa baxsanayaan, ma dhegaysan karaan. Soo ma aragti, baatilku xaqa ma dhegaysto, soo ma waa ka baxsanayaa. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadiyo, waa casuumad Ilaahay bashariyada siiyey oo ugu soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkii marka casuumaddaa ka qayb gala, qofkan baa qiimo leh intii Ilaahay ka siiyaba. Ninkii ka qadamiyaa, yaa weyla, berrintooriyo wad dhiman, qabri baad ka galaysaa. Qabriga maalin alla maalinta lagugu soo dego oo malaa'igtu kugu soo ururto, laba mid un baad noqonaysaa: in la yidhaahdo war waa ninkii miskiinka ahaa oo cabashada badnaa, soo dhoweeya, iyo in la yidhaahdo tuuggii weeye, qabta, mujrimkii weeye, soo ma arkaysi, mooryaankii weeye, qabta, in malaa'igtu yidhahdo isku kaa tagaan. Malaa'igku maaragtay cadaab baa u imanaysa kaasoo kale, ciyaadan billaah. Labadaa mid unbaad noqon, labadaa mid unbaad raaci, oo ah fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka waa raxmad, waa hadiyo, waa casuumad, waa deeq xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa qul waxaad ku tidhaahdaa low kaana macahu. Qur'aankaas wax kastaa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay asnaamtii, waxaa lagu sheegay qurun oo dhan saan haddaba ka soo baxaynay. Ilaahay wuxuu yidhi marka la hadalo Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa low kaana macahu, Ilaahay hadduu la jirkiisa yahay, aalihatun, aaliha haddii Ilaahay la jiraan, kamaa yaquuluuna, say leeyihiin mushrikiintu, idan markaa hadday saasi jirto, labtaqow, way raadin lahaayeen aalihadaasi, ilaa dilcarshi, carshiga ka u saaxiibkanay raadin lahaayeen, sabiila, jid. Hadday jiraan aaliho Ilaahay la qaybsanaya umuuraha oo wax khalqaya oo risqiga oo wax bixinaya, haddayba jiraan, Ilaahay weyn bay intay raadiyaan la diriiri lahaayeen, markaasi ka ridan lahaayeen. Sida hadda boqorrada maxay isku leynayaan? Duwalku maxay isku leynayaan? Qabaa'ishu maxay isku leynayaan? Sulto, adduun baa la isku leynayaa weeye. Hadday jirtaba waxaad sheegaysaan, Ilaahay bay wax u raadin lahaayeen, siday ula kulmi lahaayeen oo dagaal ugula kulmi lahaayeen. Soo garan maysa? Tafsiir waa kaas qolaa rajaxday. Tafsiirka labaad oo Sheekh Ibnu Taymiya rajaxay waxa weeye, haddayba jiraan aalihadaad sheegaysaan, Ilaahay xaggiisa u tadaruci lahaayeen. Soo garan maysa? Shafaacay waxaa iska dhaafa, lafahoogay badbaadin lahaayeen, Ilaahay bay baryi lahaayeen weeye. Qul low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, Ilaahay la jirkiisa, hadduu Ilaahay la jiri lahaa oo jiri lahaayeen, aalihatun, aaliha hadday ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin, idan warkaas labtaquu, waxay raadin lahaayeen aalihadaasi, ilaa dilcarshi, carshiga Allah saaxiibka ah bay waxay ka raadin lahaayeen sabiila, jidoo way u tadaruci lahaayeenoo way isu dhiibi lahaayeen. Subxaanah baa la yidhi. Marka ayaa laga daba keenay subxaanah, Ilaahay nasiyadiise, Ilaahay hufitaankiise, wa tacaalaa, sarreeye, camaa shay uu ka hufanya, uu ka sarreeya, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan, soo ma arka, ka sarrayn, kabiira, oo weyn. Soo ma arka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasi waa naqaa'is. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama muto inaan shariik u samayno, inagama muto inaan asnaam, awliyo, ambiyo, malaa'ig inaan cabna ama jin. Ilaahay inagama muto, isagaa leh maaragtay cibaadada. Markii intaa lasoo sheegay baa Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama idinkood Ilaahay xaqa ahaa oo yacni xaqnimada iyo uluuhiyada iyo wax kasta isagoo gaarka ahaa aad u samayseen asnaam oo ka hor timaadeen oo mucaarad tihiin, dhagaystaa la leeyahay. Waxalla wixii jiniyey insi ka soo hadhay inta fallaagada ah, waxaa weeye oo xayawaan leh oo buuro leh oo bad leh oo wax kasta leh oo roob ah oo samaawaadka oo dhulka ah, kulli Ilaahay buu ku tasbiixsanaya. Ilahay buu isu dhiibeen. Tusabixu, waxaa ku tasbiixda oo u tasbiixsada, lahu, Ilaahay oo hufa, sida innaga u tasbiixsanayaan, oo Ilaahay baa garanaye, asamaawaatu, samaawaadka u tasbiixsada, asabcu ee toddobada ah, iyo walardu, dhulkiibaa u tasbiixsado isna toddobada ah, waman baa u tasbiixsada, fiihinna, iyaga ku sugan weeye. Wixii alla xayawaan oo dhan, geed oo dhan, macaadin oo dhan, badda biyaha ad arkaysa, wax kasta oo samaawaadka dhul ku jira Ilahay baa u tasbiixsanaya. Horta samadu iyadu waa xor, Ilaahay bay u gaar tahay, waa khaalis. Meesha fitnada ama dhibtu ka socoto ama fallaagadu waa dhulka. Dhulkana wax alla waxay ku jiro jiniya insi inta fallaagada ka soo hadha way tasbiixsanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, wain min shayin, shay ma jiro.
Shayba ma jira sidiisaba samaawaadka dhulkaa ku jira ilaa yusabixu, waa tasbiixsadaa, bixamdihi, xaalu ku dheehan yahay Ilaahay mahadintiisa. Walaakin lagu noqoye laa tafqahuuna, garan maysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda garan maysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman gafuuraa. Oo siduu u socdaa tacqiibkan ama khitaamka aayadda wuxuu u socdaa, waxaa loo jeedaa oo loo sheegayaa kuwa mushrikiinta ah oo Ilaahay subxaana qoyrkii caabudaya oo raabkuu daayo oo carruur dhaldhalaya oo maal haysta oo caafimaad haysta, waxay ku nool yihiin xaliiman gafuuraa, Ilaahay dulqaadashadiisa oo ciqaabta dib uga riday, gafuura, wixii ka towbad keenana uu dhaafiyo dembigooga, saasay ku joogaan baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sifaatihi waa xaliim, min sifaatihi waa qafuur subxaanahu wa tacaala. Qafuurna wuxuu keenayaa dad dembi galay oo Ilaahay isu dhiibay. Xaliimna wuxuu keenayaa Ilaahay dadkaasoo dhan oo dhacdhaca ku jira oo tumashada iyo qurunka ku jira iyo shirkiga kula degdegi maayo ciqaab, soo garan maysid, ilaa weelkoogu kolkuu buuxsamo markaasaa la qabanaya. Marka samaawaadkii dhulka wax kasta waa tasbiixsanaya. Waxyaalaha tasbiixsanaya waxaa ka mid a digaagga baa ka mid a, aakhiru leilku yuu ciyaa. Waxyaalaha tasbiixsan jiray waxaa ka mid a asxaabtu sheegeen Nebiga sal sl la jooga cunto ay cunayaan oo cuntadan cunayna baa tasbiixsanaysa, sida xadiista saxiixeynka ku sugan. Xayawaan oo dhan waa tasbiixsanaya. Baalka la yidhaha raha waad ogtihiin, meel alla meel hadda uu ku nool yahay waa waxyaalaha ugu naf adag ku jiraa, aba meelaha jeexjeexu malaha galaa baan umalaynaya, meelahaasu ku jiraa. Sababtoo marmar meel la qodo waxaad arkaysaa isagoo ka soo dhex baxaya. Roob baa daaya, caag wuxuu bilaabaya marka qaylo oo marka waa tasbiix, Ilahay buu ku mahadinayaa. Innaguna kolkaas waxaan odhanaynaa roobkii soo ma diin, ree hebel baan ka argudanayna, hob inoo raadiya xoolihii. Markaa xoolihii la waraabinay wixii bay ka baxeen moogta maalkii, waxay roobkii waxay rabaan inay ugu bedelaan hub ku soo gataan xoolaha oo marka ay dagaal galaan. Xayawaan oo dhanna Ilaahay buu isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u tasbiixsanaya. Samaawaadkii, dhulkii Ilahay baa loo sujuudsan yahay, Ilahay baa loo tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Quraanjadaa ka mid a, xayawaan oo dhan waa isku mid, waa tasbiixsanaya. Soo ma argtid? Shimbiraha bal u fiiriya, wixii ay maanta soo heshay iyadoo dheragsan bay timid. Marka waxba wax kaydana male. Subaxa waagu dilaacayo waxay bilaabaysaa tasbiix iyo qaylo iyo warkooga garan mayno. Ilahay saa inoo sheegay, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda fahmi maysaan baa la yidhi. Ilaahun baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Soo garamays iyo ambiyadii iyo rusushii oo qaarkoodii la tusay, sidii Nabiyullaahi Sulaymaan, callamnaa mantiqa tayri buu yidhi, shimbirta afkeegaa lana baray. Cid kaloo taqaanaa ma jirto, cid baran kartaana ma jirto, qofunan Ilaahay u saamaxin. Markii intaa haddana laga soo baxay baa halkan waxaan ka galaynaa nubuwaad. Nubuwadii bay diidan yihiin, nebigu inuu rasuul yahay sala Allahu alayh wasalam loo soo waxyoonayo, way la dagaalameen. Waidaa qara'ta, haddaad akhrido, alqur'aana, qur'aanka haddaad akhrido, Nebi Maxamedow, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda oo laa yuuminuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, daarta dambe aan rumaysnayn, xijaaban, teedah baan yeelnay, xijaabkaasoo mastuuran, la asturay baan yeelnay. Xijaab baan kala dhex dhigaynaa weeye. Nebiga sala Allahu alay waslm ku taaban maayaan, kuu soo dhowaan maayaan, midda kale fahmina maayaan, islaamina maayaan baa meesha ku jirta. Waidaa qara'ta, haddaad akhrido, alqur'aana, qur'aanka, oo markaa Ilahay tawxiidkiisa laga hadlayahay, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka wa bayna aladiina, kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, daarta dambe aan rumay. Daarta dambe la soo celcelinayaa, daartoodu qiimay ku fadhidaa, sababtoo haddaan la helin dadka rumaysan aakharo oo dadku aakharo rumaysnayn, waxaa badanaya tumashada, waxaa badanaya dulmiga, waxaa badanaya maxaan ku dhahdaye taagsiga, waxaa badanaya dhaca, wax kastaa badanaya. Qofku wuxuu ka baqaya male. Laakiin qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, hadduu rumaysan yahay berritoon iyo boqorkaad hortegi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meligaad hortegaysaa. Hadduu rumaysan yahay wuu ka fiirsan, wuu joogsan, danihiisuu raadsan, waxbuu baran, wuu tabaabushaysan, saaxiibuu sii hormarsanayaa, aakhar uu u diyaar garoobo. Waa qofkii maaragtay ama qofka kalena aakhare rumaysnayn. Adduunka wax hadda maanta kharribaya waa maxay? Waa dadaan aakhare rumaysnayn, waa dad wax ka dambeeya rumaysnayn. Marka sidaa maxaa halkaa ka bilaabmaya? Waxaad hesha dhac, waxaad hesha cun, waxaad hesha jiidh, ninkaad doonta dil, Ninkaad doonta wanaaji. Halkaas waxay ka dhalaysaa waa aakhira diid. Dadkan hadda dagaalada wada oo la keri la'yahay, aakhira ma rumaysna, ma rumaysna, waa carabka weeye, soo garanaysa, ma rumaysna aakhiro. Ilaahay marka uu ku soo celceliyey, wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waxaan yeelaynaa xijaaban, xijaab baan yeelaynaa. Xijaabka waxa la yidhaha waa wax laba shay kala qariya, xijaabkaasoo mastuuraa la asturay oon la arkaynin. Marka kaasi muxuu yahay xijaabka aan la arkaynin? Waa kan hadda aayaddana qaarkii lagu sheegay soo socota. Wajacalnaa waanu yeellayoo calaa quluubihim, waa kan xijaabkii quluubtooda waxaan gaalada akinatan baan yeelnay, soo garan maysid, daboollo, dabool badan baan yeelnay, akinatan daboollaan yeelnayoo. Markaa daboolkaas wuxuu keenayaa, xijaabku wuxuu keeni inaan la arkin wixii markaa la arkay, wixii loo baahnaa inay arkin. Akinna waxay keenaysaa inay fahmiba waayaan diinka, soo ma arkaysa. Culayskuna wuxuu keenayaa maqalkii inuu tago. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim akinatan, daboollaan yeelnay. Dabool keliya maaha, waa daboollo isduldulyaala weeye. An yafqahuuhu, inay fahmaan, soo garan maysid, inayna fahmin baanu yeelnay. Wa fii aadaanihim, dhagahoogana waxaan yeelnay waqraa, culays baan yeelnayoo waxba ma dhegaysan karaan. Saddexda qofkii qaba xijaaban mastuurankii baa ku dhacay weeye, soo garan maysid. Xijaabkii baa la saaray, quluubtoodii baa iyo dabool la saaray, dhegihiina, soo ma arkaysid, dhegihiina maqalkii baa laga qaaday, culays baa la saaray. Waidaa dakarta, haddaad xusto, rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, fi lqur'aani, qur-aanka haddaad ku xusto, waxdahu, kelidii, soo garan maysid, oo tirahda laa ilaaha ila Allah, qur-aanka lagu xuso, wallow way jeedsadaan, calaa adbaarihim, duburtooda u jeedsadaan, way ka yaacaan, nufuuraa, xaalay yihiin kuwii baxsi ah, kuwii didma ku jirto, way yaacayaan, ma dhegaystaan, way ka yaaci jireen. Ila kitaabka qur-aanka luqadoodu ku soo degay, way garanayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu nebiga way dhegaysan jireen, marka dambena ka yaaci jireen. Ilaahay wuxuu yidhi marka, naxnu annagaa aclamu ogaansho badan bimaa shaygii yastamicuuna bihi ay dhegaystaan. Markay adiga ku dhegaysanayaan annagaa ogaansho badan. Dhegaysigaasi waa jeesjees. Id waqti baan yaan ogaansho badannahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan. Waid waqti baan ogaansho badannahay hum iyagu najwaa ay yihiin kuwii faqaya, yaan maaragtay aada u ognahay. Id waqti baan ogaansho badannahay yaquulu odhanayo aldaalimuuna, daalimiintii mushrikiinta ay leeyihiin iyaga dhexdoodu, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajula nin maahee masxuuraa la sixray. Intaabaan waan la soconaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga aclamu ogaansho badan bimaa shaygii yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi isagaa, annagaa ogaansho badan, annagaa la soconna maqalka ay meesha fadhiyaan oo iska dhegayaan darsigii iyo umuuraha inay dhegaysanayaan waa jees jees. Id waqti baan ogaansho badannahay yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka, xaaladooda annagaa la soconno daqiiqa. Waid waqti baan ogaansho badannahay hum iyagu najwaa yihiin kuwii maxaan ku dhahay faqaya. Id waqti baan ogaansho badannahay yaquulu daalimuuna, daalimiintu ay leeyihiin, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajula nin maahee masxuuraa oo la sixray unbaad raacaysaan bay yidhaahdeen. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam wax kastay kula hadleen, soo garan maysa, way isjiidha, wax kastay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, undur fiiri Nebi Maxamedow, kayfa sidii darabuu ay u yeeleen laka adiga alamhaala, tusaale ay kugu yeeleen, oo fadalluu ay baadiyoobeen. Markaa fadalluu way baadiyoobeenoo falaa yastatiicuuna awoodi maayaan sabiilaa jid ay ku hanuunaan maar helayaan. Ama nebiga sala allahu calayh wasalam ceebaha ay ku sheegayaani isu qaban maayo. Sababta waxay odhanayaan amhaasha waxaa ka mid a, waxay yidhahdeen waa saaxir, waxay yidhahdeen waa majnuun, waxay yidhahdeen waa kaadib, waxay yidhahdeen waa kaahin, waxay yidhaahdeen waa abwaan oo waa shaacir. Isma qabtaan. Majnuun oon caqli lahayn ma noqdo abwaan, soo ma arkaysa. Masxuur oo sixir qabo, soo garanmaysa, oo sixiran waxba fahmi maayo. Marka waxay samaynayaan alfaad ama magacyo aan islahayn bay isu keenayaan oo marna, soo ma arkaysa, meel ku kulmin. Kuwii baa marka nabiga la ogeysin, waxaa la yidhi undur kayfa darabuu laka alamhaala, miithaalada tusaalayaasha siday kuugu yeeleen u fiirsa baa la yidhi.
Fadalluu way baadiyoobeeno, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiila hanuun, yacni inay nebiga sala allahu alay wasalam xataa yuuna qabin waxay sheegayaane ay markaa shay keliya ku sheegaan. Waxaa iskugu keenaya dhowr shay oo midi midka kale qabanaynin. Waxaa kaloo iyagiina ku dhacay inay hanuuni waayeen oo dantoodii iyo maaragtay murtidii Alla ka lahaa ay garan waayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa cidaama. Soo ma arkaysa markii hadda ay dhacday, maxaan ku dhahday, laga soo warramay nebiga sala allahu alay slam nubuwada, iyo halkana waxaa laga hadlayaa daartii aakharo. Bacdigana waa diidanaayeen, nubuwada waa diidanaayeen. Soo ma arkaysa Ilaahay baa mida keliyana waa diidanaayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen idaa waktigii kunaanu ahaano, waa dhimashada bacdigeeda, cidaaman lafa aan noqono, wa rufaatan aan noqono. Soo ma arkaysid burbur balol balol maaragtay aan noqono, burbur aan noqono oo baaba'no, bolol aan noqono. A inaa annagu lamabcuuhuuna miyaa lana soo saari khalqan annaga oo khalqiga jadiidan oo cusub. Waa diidanayeen bacdigaba, waa diidanayeen, qiyaama ma jira bay lahaayeen. Waxyaalahay la dirinayeen waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa aakharo inay maaragtay la rumeeyo. Wa qaaluu waxay dhahay idaa kunnaa kolkaan ahno cidaaman lafo, baaba'no oo dhulkuna cuno oo lafa noqono, wa rufaatan, rufaatku waxa weeye bololka weeye, waa baaba'a oo jidhka iyo lafihii oo dhan ay ku darsamaan ciidda. Ainaa annagu lamabcuuhuuna miyaa lana soo saari khalqan annagoo Abu maaragtay khalqiga jadiidan oo cusub. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay waa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tiraabaya nebiga haddaad tahay kuunuu ahaada xijaaran dhagax, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama khalqi ahaada oo mimaa kii ka mida yakburu weyn fii suduurikum laabihiina ku weyn. Soo maaragtay midkaad doonta ahaada waa laynu soo saari. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan iyagii baa hadliyo man yuciidunaa ayaana soo celini. Qul waxaad ku tidhaahdaa aladii allihii fatarakum ina abuuray awala maratin markii hore ina abuuray. Soo maaragtay allahaasa ini soo celini, dibaddu ini keeni, qiyaamaha layni geyni, waa layni xisaabi weeye, waxaad mudataanna waa layni marini. Kolkaa tidhaahdaa qul iladii fatarakum awala mara fasayunqiduuna waxay maaragtay dhaqdhaqaajinayaan ilayka xaggaaga ru'uusa madaxyaalkooga, waxay iska dhigi inay maxaan ku dhahdaay wixii ogol yihiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataahu goorma weeye saacaddu dhacaysaa, goormu qiyaamuhu imanay. Qul waxaad ku tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay kaasi haddii idinku diidan tihiin an yakuuna inuu ahaado qariiban kii dhow oo wakti dhow u dhaco weeye, waa qiyaamaha. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul kuunuu ahaada xijaaratan dhagax, aw maaragtay xadiidan bir ahaada, aw khalqan ama abuur ahaada oo mimaa kii ka mida yakburu weyn fii suduurikum. Waxaa ka mid a yani samadoo kale ahaadaba, samadu way adag tahay, dhulkoo kale ahaada. Ilaahay sidii intuu inoo soo celiyo sidaad ahaydeen baan idin soo saari weeye. Waxaa quluubtooda ku weyna waxaa ka mid ah samada, buuraha, waxa ugu adag oo qalbigiina ku jira oo xabadkiina fadhiya noqda, Ilahay waa idin soo celinayaan. Soo ma arkaysa Ilahay kolkii hore bayna bilaabay. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciidunaa ayaa nolosha noo soo ayaa na soo celini oo xaalada iyadii sidai aan ahayn adduunka ku noolay noo soo celini. Qul waxaa tidhaha aladii allihii fatarakum ina abuuray awala maratin markii hore baa ini soo celini. Fasayunqiduuna kolkaasaa tidhaahdo waxay maaragtay lululayaan, waxay dhaqdhaqaajinayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaalkooga waxay u dhaqdhaqaajinayaan waa kajin. Soo garan mayso kolka qofkaad wax weydiiso, qofkaad wixii aad u jawaabto, hadduu sidaa yidhaahdo waxa weeye waan rumeeye weeye, hadduu sidaa yidhaahnana waan diidanahay weeye, sida carruurta yaryaroba ay yeelaan. Soo ma arkaysa marka nimankan waxay dhaqaajinayaan madaxyaalkooga, waxay ula jeedaan jees-jees. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataahu goorma weeye qiyaamuhu oo dadka la soo celin. Qul waxaa tiraa casaa waxaa mudan yahay uu dhow yuu xaqiiq u yahay an yakuuna kaasi qariiban inuu kii dhow yahay oo nihayaba yowma maalin. Soo garan mayso yowma maalin baa lana xisaabi uu imanayaa yadcuukum alla inii yeedhi fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi xaalad ku sugantihiin Ilaahay mahadintiisa baad soo dareeraysaan. Watadunnuuna waxaad ictiqaadaysaan amaad malaynaysaan in labistum inaad niin nagaanin ilaa qaliilaa wax yar maaheen, wax yar oo inaad joogteen adduunka saasaad odhanaysa, waa laynii soo celinidii weeye.
Yowma maalin baa Alla ini soo celini, yadcuukum inii yeedhi, soo dareera, soo baxa, soo garan maysid, oo lainii dhawaaqi, oo maalintaa hadal qof soo celinayaa ma jiro. Dadkoo dhan waa ducafa, dadkoo oo dhan waxay leeyihiin yaa weylataa, qof kasta wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Fatastajiibuuna, waad ajiibaysaan maalintaa. Maanta had murantaan, laakiin maalintaa ma murmi kartaan. Bixamdihi xaalad ku sugantihiin tasbiixdiisa. Soo garan maysa, qofkii dee mumin hore u ahaa tasbiixdu way anfici. Qofkaan hore tasbiixda hore Ilaahay muminan u ahayn oo Ilaahay rumayna waxba u qaban mayso. Watadunnuuna, waxaad ictiqaadinaysaan maalintaa oo inaga noqonaya shay gamuuran oo dhab ah, in labistum inaad niin nagaanin adduunka intaad joogteen ilaa qaliilaa, in yar maahayn. Yacni waa saas weeye. Yani adduunka waxaa la isku qabsanayaa ma maalinba, ma saacadba, ma maalin barhkeedba, qoloba meel bay ku dhufanaysaa weeye. Sababtoo adduunka joogida intaad joogto waa wax yar. Markii intaa laga soo warramay baa marka ducaadda baa lala hadlayaa, gaalada iyo dadka fasaqada iyo dadka Ilaahay subxaana watala ka fallaagoobay u yeedhaya. Soo garan, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdaan, allatii tii hiya iyadu axsan wanaag badan. Sababta waa maxay? Ina shaydaana shaydaanku yansaqu waa xudiyaa, baynahum dhexdooda wuu isku xudin. Soo garan mayso, isku diri. Ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka wuxuu ahaaday caduwan cadow mubiinan oo cadownimadiisu caddahay. Qofka muslimka saasaa laga rabaa. Kolkaad la hadlaysa ninka gaalka ah, markaad la hadlaysa haddaad ogaato inuu munaafiq yahay, kolkaad la hadlayso ahlulmacaasi, hadal degan oo fiican ku leh. Sheekh ka mid a qolada tawxiid, maaragtay jamaacatu tabliiq, ayaa waxaa ku ihi, niyuu dadka weynay soo joogsadaani, bal ka warran. Wuxuu yihi, annagu dadka waanu xoodinaa, idinkuna ulbaad ku dhufataan buu yihi. Markaasay kala yaacayaan, annagu waa xoodinaa buu yihi, tartiib tartiib tartiib. Jabuuti mara tagaa waxaan ku arkay, Jabuuti aan aad u tegtegay 90 iyo dhowrkii, nin markaa daroogo cuna oo dhalin yar ah baa waxaa waday nin tabliiqa. Marka wuxuu rabaa inuu gaado moogtay, wuu sasabayaa, kana shiishuba cabbayaaba. Soo garan maysa. Horta waxaa laga maarmaan ah shayga xaqa ah inaad qofka u caddayso. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Soo war xikmada waxa weeye xaqa waa nagii qaybinoo dhini, waa muuminiinta loola jeedo, iyaga xaqa loo caddaynaya. Mawcida alxasanana waa dadweynaha oo maaragtay, waanad waanini, waanad u wanaajini, waanad soo dhoweynaysaa wey suu nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Aayaddani marka waa aayad aada u weyn weeye. Waxaa la rabaa bulshada carabkaaga waxaa kaa soo baxaya hadal fiican ha ahaado, cayda iyo waxyaalaha iska dhaaf. Soo garan maysa. Haddaa hadda reer mujtamac dhexdiisa adoo joogaa tidhahdo reer hebel waa gun, nimankaas way fogaanayaan, ku dhegaysan maayaan, waa munaafiq bay odhanaya kaas. Kolka meel kastoo lagugu sheego waxay odhanaya munaafiq weeye kaas, oo maxaa dhacay, saasuu nagu yidhi. Qabaaisha ha kala fadilin, Ilaahay baa dadka kala fadilay, fadligu hala ahaadaan. Waxa weeye hadal fiicanna ku dheh qofka, waxa weeye ammaan soo dhoweeye, ixsaankaagu ha gaadho. Innagana hadda meesha fadhino oo Soomaaliya meesha la yidhaahdo iyo Andaluusiya iyo meelo badan, akhlaaqdii ducaadda lagu islaamay, soo dhoweyntii ducaadda lagu islaamay, sakhinimadoodii iyo karaankoogii iyo wanaaggoogii iyo si dadka usoo dhoweynaya baa lagu islaamay. Bal rabbigeen dhegaysta marka. Soo garamaysa, haddaad dadka la hadlayso hadal aan xanaf lahayn, hadal aan maaragtay aan dhaawac lahayn, hadal aan qalloocnayn ku dhe. Waqul waxaad tidhaha licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdaan, allatii hiya axsanu, ta wanaagga badan leh. Sidaa darteed dee nebigeennii sala allahu alay wasalam ku dayanne ma gaadhayno. Soo garan maysa. Asxaabta oo dhan markaad taraajimta akhrido oo daba gasho, saxaabi kasta wuxuu isu haystaa nebiguna isaga ugu jecel yahay. Hadda waa saxaabi kasta inuu isaga ugu jecel yahu, inta kale ka jecel yahay uu haystaa qof kasta weeye. Walow ay ogaayeen qofka waa nebigu aada u jecel yahay, oo markii gabadhii maxaan ku dhahday tuugada lagu qabtay oy noqotay gacanta laga jaro, kolkaasi waxay yidhaahdeen nebiga ayaa ku dhiirani. Markaasaana yidhi soo garan maysa, waxaa ku dhiiranaya soo Usaama oo xibi rasuulillaahi sala allahu alay slam. Taasi way jirtay.
Laakiin arrin guud baa jirtayoo nebigu soo dhoweynta iyo dadka siduu ugu garab jilicsanaa, isuu hadalkiisu u fiicnaa, qof kasta wuxuu soo haystay inuu isagu nebiga uu jecel yahay. Arrintaasna waxay arrin caama, waa arrinta marka la rabo. Maxaa yeelay ina hadal qalloocan haddaad tidhaahdo, shaydaankaa dadka u sharxi, uu kugu jini soo gara. Ina shaydaana, shaydaanku, yansaqu waa xudiyaa, baynahum dhexdooda isku daraa, isku fasahaadiyaa. Ina shaydaana, shaydaan soo ma arkaysi, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan, cadow buu u ahaaday, mubiinan oo cadownimadiisu cad tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.